Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Antonio Conte iyo maamulka Roma, yaa iraahda maamulka AS Napoli, shir degdeg ay yeelan doonaan kadib markii uu dhahay ciyaartooydan maba i anfacayaan. Macalinka Nervos waa maalin kasta oo laga badiyo wuxuu ku hadlaa hadalla aad u qalifsan, ciyaartooydan dhaawacayaan. Ninka kooxda iskale ADL ama Aurelio De Laurentiis wuu dulqaad badan yahay, sababtoo asiga wax ka xanaaq badan male. Macalimiintu wuu raacdayaa, ciyaartooyda dhahan kooxda waa ka tegaynaa wuu rakaataya. Laakiin tan iyo markii uu Conte imaado xoogaa dib u degay. Contena horyaal oo kooxda u qaasaa ka warqabno. Conte oo bixir xagaaga asaa kooxda ku celiyay, lacaguu siiyey, suuqgaluu sameeyey. Guuldarooyin ku dhacayaan kooxda Napoli waxaa mas'uul ka ah Antonio Conte. Laakiin Conte wuxuu bilaabay inuu iska weeciyo oo ciyaartooyda dusha u saaro. Wuxuu dead man walking, wax dhintaa kooxda joog u dheh oo niyad aan kooxda u hayn. Marka madaxweynihii kooxda wuxuu leeyahay sarabta ciyaartooyda aan ku keenin ku shaqeeya, haddii kale aflagaadada naga daa dha. Guul iyo guuldaro dabcan waa loo dulqaadan karaa. Sidaa darteed Isniinta gelinka dambe maanta waxaa la sheegay shir inuu ka socdo dhankaasi Napolis oo ay kulmayaan Antonio Conte iyo maamul kooxda si xaaladda naadiga ay kugu jirto dabcan laiska wareysto, maadaama 2 todobaad qaramada lagu maqnaanayo. Waxaa leeyahay kooxda Napoli waxbaa ka socdo. Sida haatan Football Italy dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabacan, saaxiibayaal, waxaa leeyahay kooxda Napoli xaaladda ku sugantay waa xaalad serious ah, laiska wareysan doono. Mr Conte marka koowaad maamulka waxay ku qabsan doonaan dhahayaan hadalladan qalibsan naga daay, maalin kasta ciyaartooydu caayaan. Yaan dhexdaas markii guuldaro culus ee ku dhacday xitaa PSV Eindhoven lix gool kaga badisay, wuxuu dhahay De Bruyne iyo Holland ani maba keensano, waaba ku boodo. Haddana markii ay ka badisay kooxda Bologna ee 2 gool 0 kaga badisay, wuxuu dhahay waxaan wax qashin waa, ciyaartooy dhinteen waayo, mana anfacayan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka adiga dhammaa macalinka haddaa ciyaartooyda standard sidee lagu shaqeynaa? Meetingkan marka wuxuu noqon doonaa mid laiska wareysanaya xaaladda kooxda ay ku jirto. Journalista caanka ee Matteo Moretto wuxuu leeyahay labada dhinacba dabcan si waxaa laga hadli doonaa honesty ah oo dabcan laab furan. Antonio Conte waxaa laga rabaa inuu joojiyo eedan ciyaartooyda dabcan qalbiga ka dilayso. Maamulkana asigana wuxuu ka rabaa inay garab istaagaan bisha Janaayo suuqgal la sameeyo, maadaama ka warqabna Kevin De Bruyne oo ka dhaawacmay, Lukaku weli uu dhaawacan yahay, squadka kooxda waa ku yaryihiin. Haddana waxaa culeys ka saaran waxay tahay waa difaacadayaasha Italian Serie A, Champions League qayb ayay ka yihiin. Si kastaba ahaatee kooxda Napoli waxaa ku dhacday guuldaradii shanaad ee ku dhacday, saaxiibayaal, kadib markii kulankii ugu dambeeyay Stadio Dall'Ara ay booqdeen Bologna 2 gool 0 kaga soo badisay. Sidoo kaletana bandhig ahaan xitaa very poor ay ahayn, hal darba on target keliya sameeyeen, taasoo marka Conte walaac badan ku abuurtay. Meeshan wax la qariyay ma yaalo. Kooxda Napoli culayska saaran waa culays aysan xamili karin, sababta ee kooxihii horyaalada qaadin xaaladda ku jiraan waa ka warqabnaa. Tusaale ahaan oo kale Liverpool hadda xaaladda aad ay ugu xun tahay, Napolina sidaas oo kale waaye Napoli. Laakiin haatan waxay fadhiyaan kaalinta afraad ee kala sareynta Italian Serie A-da, 11 kulan ciyaareen, 22 dhibcood ay leeyihiin. Hogaanka laba dhibcood waxaa kaga haysta, saaxiibayaal, kooxda Inter Milan, waana xaalad ay kasoo korsan karaan. Laakiin kooxdan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, saddex kulan oo kamid waa laga badshay, waana sababta keenaysa jahwareerka hadda ay ku jirto iyo Conte hadallada xun uu ku hadlaya ayaa waxaa leeyahay iska wareysan doonaa. Kulley iswarsigan waxaa rajeynaya inay kasoo baxday xaalad kooxda Napoli dhibaatadan ay ku jirta ay kaga bixi karto, inkastoo wax kasta ay dhici karaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale ninkii odagaa Messi waa ka warqabteen, training ayuu sameynaa, si dhuumasho ayuu ku imaaday dhankaasi garoon Camp Nou. Meediyaha looma sheegin, waa laga qarshay. Last night xalow imaaday Messi garoon Camp Nou. Camp Nou waa ka warqabnaa Khamiistii daaha laga rogay, markaas oo ku dhawaad 21,000 oo taageeraal ay soo galeen, ciyaartooyda Barcelona tababar ay ku sameeyeen Barcelona. Saa darteed marka hadda waxay soo dhaween superstarka caanka Messi oo garoon kusoo wareegay. Messina social media wuxuu soo dhigay clipyo iyo muuqaalo oo ku aadan inuu dib ugu laabtay dhankaasi Catalan Giantska. 2021 kooxdan ka tegay, waayiisi ciyaarada u quruxda badnaa ku qaatay Paris uu dhowr sano joogo, kadibna MLS ku aaday dhankaasi gudaha Mareykanka haatan ka ciyaara Inter Miami ka tirsan yahay. Haddaba goodkii uu soo laabtay, saaxiibayaal, kadibna garoon Camp Nou kusoo wareegay, wuxuuna galay hilow iyo xasuus gaar u galay, sababtoo ee Barcelona guulaha uu la gaaray unbelievable, waa lama iloobi karo. Taariikhda ciyaaryahan ka weyn Barcelona oo Messi soo maray ma jirto. Saa darteed marka social media odaga uu soo galay, wuxuu dhahay xalay waxaan dib ugu laabtay halka dabcan markastaba hilow gaarka u qabo ee wuxuu dhahay garoonka caanka ee Camp Nou. Saa darteed wuxuu dhahay waa meel aan ku faraxsanahay markasta inaan kasoo muuqdo. Sidoo kaleetan waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay maalin maalmaha ka mid ah inaan dib ugu laabto halkaaseeto. Keliya ma rabi inaan macsalaama dhaho, laakiin waxaa rabaa inaan halkaas wuxuu dhahay xasuus khaasa ku qaato. Mar dhaweed waxaan ka warqabnaa madaxweynaha kooxda Barcelona oo sheegay Messi inay soo dhaweyn doonaan, maamuus gaar u sameyn doonaan, Messina taariikhda kooxda uu qayb ka yahay. Haddii banooniga Messi uu ka baxaya, Barca waxay ballan qaadeen in sagootinta ugu weyn ee garoon Camp Nou ugu sameyn doonaan. Marka odaga asaa la sugan doonaa xilli uu banooni ka baxaya lama ogo. 3 sana u dhiman, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey 2028. Laakiin Messi iyo sidoo kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ma kala maarmaan. Laga yaabo dhowaan markii garoon Camp Nou 100% capacitigiisa albaabada loo furo oo ay noqoto qaadkiisa markuu yahay 105,000 inuu odaga uu garoonka hal mar lagu sameeyo ciyaar iska baashaalo, Inter Miami iyo Barcelona wada ciyaaraan ama howl kale Barcelona u sameyn doona. Laakiin waa qasab ninkan odaga in lasoo dhaweeyo, saaxiibayaal, mar kale sagootin loo sameeyo.
Sida laisku raacay. Dhinacaas Real Madrid dhaawacyada ku badanaya, sababta Thibaut Courtois dhaawac cusub soo gaar dhanka muruqa ah, 2 toddobaad dabcan ma ciyaari doono, xulka Belgium uu isaga haray. Isla sidoo kale tan Valverde asigana dhaawaca kusoo baxay, xulka Uruguay uu isaga haray. Saa darteed waxaa le marka Alonso kooxdiisa mushkilada ku badanaysa. Labadii kulan ugu dambeysana shabaqa ma aysan gaarin, mana aysan guuleysan. Liverpool ka badisay, Rayo Vallecano waxay la galeen barbardho 0-0 lama filaan ah. Haddana Courtois dhaawaciisa shaaca laga qaaday. Sida Madrid Football Club shaaca ka qaadan, waxay dhan ciyaaraankan gebi ahaanba qaranka uu isaga baxay, dhaawac dhanka muruqa ayaa kusoo baxay. Saa darteed Courtois wuxuu kusoo kaban doonaa, sida rasmiga Madrid shaaca ka qaadeen, 2 toddobaad ayuu kusoo kaban doonaa lugta midig dhaawaca muruqa dabcan kasoo gaaray. Marka Courtois dhaawaciisa confirm waa, 2 weeks uu maqnaan doonaa. Valverde asigana, saaxiibayaal, dhaawac dabcan soo gaaray awgeed qaranka Uruguay wuxuu ka codsaday inuu isaga baxo. Real Madridna waa laga aqbalay codsiga. Saa darteed marka ciyaaraankan hadda waxaa la xaqiijiyey mar allaala markii qaramada laga soo laabto kulanka ugu horreeya Madrid ee wajahaya kooxda Elche inuu kasoo muuqan doono. Haddii la fiiriyo qolka daaweynta Madrid, ciyaartooyda ka dhaawacan ilaa ay hadda waxay gaaraan tiro lix ciyaartooy ah. Courtois iyo Valverde dhaawac cusub waaye, fresh ah. Tchouameni maalin dhowdu dhaawacmay. Rudiger wuu soo kabtay, tababar wada, laakiin gudaha garoonka ma soo geli karo. Carvajal iyo Mastantuono ayagana dabcan qolka jiifka dhaawac ay ku jiraan bukaanada ah. Marka lix ciyaartooy Madrid ka dhaawacan, kulligoodna waa ciyaartooy muhiima saa ka warqabno. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sheekooyinka rasmiga soo qaadan karna waxaa qeybka Morgan Rogers ayaa kooxdiisa kubadda cagta ee Aston Villa qandaraas kordhin uu sameeyey. Rogers waa ka warqabno ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay, xulka Ingiriiska ee Aston Villa joogto ugu ciyaaro. Ballanka wuxuu waa qandaraaska inuu kordhiyo. Maantana si official loo soo bandhigay oo wuxuu qalin ku duugay heshiis gaarayo 2031. Maalmo ka hor aan shaaca ka qaadnay, laakiin hadda waa official announcementigan sugeynay oo lasoo bandhigay. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda Villa ugu muhiimsan. Sidoo kaletana tan iyo markii Villa uu kusoo birin wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Waxaan ka warqabnaa dhankaasi Middlesbrough uu ka imaaday Febraayo 2024, kadibna gadaal ma uusan soo fiirin. Wuxuu ka mid noqday xidigaha ugu muhiimsan Unai Emery. Sidoo kaletana xulka saddexda libaax Ingiriiskan waxaa loogu yeeray Novembertii sanadka hore. Haddana waxaaba ka warqabnaa wacdaraha uu dhigaa Ingiriiska, boos joogta ayuu ka helay. Horumarka uu sameeyey awgeed xilli ciyaareedka hore xitaa waxaa loo doortay PFA Young Player of the Season ama laacibka Premier League ugu wanaagsan ee dhalinyarada xirfadlayaasha kubadda cagta, taasoo horumarkiisa uu ku muujiyey. Wiilkii hore ee kooxda Manchester City akademiyada kusoo barbaaray hadda great player noqday. Koox kasta oo damaca kaga jira hungurigeeda gadaal u liqaysaa marba haddii Rogers uu qandaraaskaas gaarsiiyey 2031 sida u diiwaan gashan. Xilli ciyaareedkana 23 jirkan Premier League 11 kulan uu ciyaaray, hal goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Sidoo kale hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulka Ingiriiska ee sareeb koobka adduun kulamada dhawaan ciyaaraha kasoo muuqan doona. Aston Villa wuxuu u qaataa nambarka dabcan sidaan ka warqabno 27aad u qaataa. Sidoo kale tan ilaa hadda kulamada u saftay iyo bandhigiis innaba caadi ma aha. Sida Villa u diiwaan gashan, ciyaaryahankan 2023 2024 ciyaaristeedu bilaab ilaa hadda wuxuu Aston Villa u saftay, sida rasmiga diiwaan gashan, 86 kulan. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey 18 gool. Xilli ciyaareedka hore brilliant ahaa weliba 54 kulan dhammaan tartamada kala duwan u ciyaar Rogers wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool. Xulka Ingiriiskana ilaa hadda wuxuu u saftay sagaal gool, sagaal kulan u saftay aan dhehe, laga soo bilaabo 2024 markii loo ilaa hadda hal sano uu ka tirsan yahay, sagaal kulan oo Ingiriis ku ciyaaray, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka Rogers qandaraaskaas ayuu saxiixay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda AS Roma oo horyaalka Talyaaniga Inter Milan la hogaaminaya, macalin Gasperini kooxiisa waa isku toosantay, laakiin xaalad uusan wax ka qaban karnaa jirto oo ah dabcan toddobaad kastaba dhaawacyada ciyaartooyda sii kordhaya. Haddana weekendiga kulanka ugu dambeeya Roma ciyaaran Udinese 2 gool 0 kaga bashan, waxaa kasoo baxday in ciyaaryahankooda weerarka ciyaar Ukraine-ka Artem Dovbyk dhaawac uu ka noqday. Sidaa darteed hadda waxaa le ciyaaryahankan wuxuu kooxda ka maqnaan doonaa markii uu yartay 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad sida shaaca laga qaaday. Dovbyk waa weeraryahan kooxda ugu muhiimsan. Dhaawacan Axadii soo gaaray kulankii Giallorossi 2 gool 0 Udinese ay kaga badiyeen. Macalin Gasperini aad uu kaga xun yahay xilli foomka uu soo ceshta Dovbyk, kooxdii uu caawin karo dhaawacmay. Xitaa Ukraine dhibaatay ku tahay, qaranka ma caawin karo. Labada kulan ee isreebka ay ciyaari doonaan toddobaadkan iyo toddobaadka dambe, laakiin almost 4 weeks, 6 weeks oo Gasperini kooxdiisa uu ka maqnaanayo ciyaaryahankan dhibaatay ku tahay. Roman hadda waxaaba ka dhaawacan saan ka warqabnay Evan Ferguson, kii bedela weerar ka ciyaar uu dhaawacan yahay. Dybala asna dhaawac uu ku maqan yahay, Leon Bailey asna dhaawac uu ku maqan yahay. Saa darteed marka afar ciyaartoy oo key players ah kooxda Roma ka maqan, inkastoo horyaalka haatan top levelka ay joogaan ayaga iyo Inter Milan isku dhibca yihiin, laakiin haddii qaramada laga soo laabto Roma ayaa u maqanaa maadaama xidigahaas muhiimka ee dhaawac ka yihiin, saaxiibayaal, sida hadda lasoo daawacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Endrick. Maxaa uu aayo ah wiilkan xaalad adag ku jiraa. Real Madrid Football Club macalinkeeda Alonso xaqiraadan caadi inuu ku wadaa. Waxaaba u ronaaba Ancelotti ciyaarsan jiray. Alonso wiilkan tababarna waa ku dile iyo iskuuleys mana keeno. Hadda waxaa leeyahay xaaladda uu ku jiro waxay ka dhigan tahay in ciyaaryahankan uu sugi la'yahay in Janaayo la gaaro si uu kooxda kaga tago. Markaasna waxay u badantay Olympique Lyon inuu ku biiri doono. 19 jirkan wuxuu kooxda Madrid u saftay 37 kulan, inta badan bedel uu kusoo galay. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan hal ciyaar laguma soo bilaabin, 14 daqiiqo keliya uu Ciyaaray kulan Madrid 4-0 kaga badsheen Valencia ayaa qaybaha ugu dambeeyay Alonso uu keenay. Sidaa darteed marka wiilkii shalay lagu riyoonayo inuu xulka Brazil World Cup hogaamin doono, hadda xaaladii ugu cusleed ayuu ku jiraa. Sidoo kale tan Madrid wiilkan lacag adag intay kusoo gateen, ilaa 18 jir uu ka noqonaya. Markaas gudaha Brazil uu joogay markuu 18 noqday July 2024 ee kooxda Palmeiras kasoo qaateen. Sidoo kale tan sida hadda u diiwaan gashan xulka Brazil, rajada uu ka laa xitaa meesha waa ka baxaysaa, sababtoo Brazil 10 kulan uu ciyaaray, saddex gool uu shabaqa gaarsiiyey. Laakiin tan iyo markii Alonso kooxda loo dhiibay, gebi ahaanba wuxuu galay xaaladii ugu adkeed. Hadduu jira marka ciyaaryahan loo arkay next great Brazilian oo hadda dabcan mugdi dhex galay, waa wiilka lagu magacaabay Endrick, oo dhammaan shabakadaha kala duwan ay leeyihiin wiilkan sidaa ma anfacayse, waa inuu kooxda ka tagaa. Real Madridna marka Janaayo inay fasixi doonta ay u badan tahay. Haddii Brazilianka Endrick ay ka dansantahay, Brazilian kale hawada marayo, waana ninka lagu magacaabay Igor Thiago oo kooxda kubadda cagta Brentford u ciyaara. EPL xidigan waxaa ka gool badan oo keliya Erling Haaland oo 14 gool shabaqa gaarsiiyey. Igor Thiago 8 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Weliba kulankii ugu dambeeyay Axadii kooxda wuxuu kala diray Newcastle oo laba gool oo shabaqooda gaarsiiyey. Ciyaartii Brentford saddex goolal ay ku badsheen. Kooxda Brentford waxaa ka tagay Ivan Toney, kadib waxaa kaalimo qaateen Bryan Mbeumo iyo Wissa iskaashanayeen. Haddana labadaas waa baxeen, kaalintan waxaa buuxinaya ciyaartoydaas ee baneeyeen ninka lagu magacaabay Igor Thiago. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, xitaa xulka Brazil 23 jirada loogu yeeray wuu iska diiday. Wuxuu haystaa dabcan dhalasho kaleeto ugu ciyaari karo Portugal. Saa darteed marka rajo wuxuu qabaa ku aadan xulka waaweyn ee Brazil in loogu waco. Ninkan hadduu Ancelotti u wacayo ma diidayo, laakiin ilmo yaryar iyo 23 jiri markii la dhahayaan dhexdaas wuu iska diiday. Haddana marka Bulgaria waa raalli aada, Portuguese ma dhalasho Bulgaria uu haystaa iyo sidoo kale Brazil asal ahaan kasoo jeeda. Marka wuxuu sugaa inuu Ancelotti xulka ugu waco si uu World Cup u ciyaaro. Formkan waalida uu ku jiran waxaa leeyahay ninkan cid uu ka cabsanaa. Richarlison gabgablo wuxuu haay male, Rodrigo Caio keedu ku jiraa, Endrick iska baday. Marka waxaa leeyahay Matheus Cunha iyo João Pedro keliya hadda laba muuqda dhaqaaqaya ee Brazil dhanka weerarka. Weliba Igor Thiago Cunha iyo Pedro wuu ka duwan yahay, kuwaas waa playmaker, laakiin asaga number 9 toos u ciyaari kara. Waxaa leeyahay marka waxay noqon doontaa layaabka ugu weynaay haddii Ancelotti uu xaqiraadan ku wado Igor Thiago, waana qasab alle inuu qaranka u waco, inkastoo hadda qayb uusan ka ahayn listiga ciyaartoyda Brazil sida hadda muuqato loo wacay kulamada saaxiibtinimo dhawaan ciyaarahan. Ciyaaryahankan xaalad adag ku bilowda noloshiisa Ingiriiska sida diiwaan gashan. Igor Thiago waxay July 2024 kasoo qaateen kooxda Club Brugge, 30 milyan oo pound ay kusoo qaateen si uu bedel ugu noqdo Ivan Toney, laakiin Braziliankan dhaawac dheer ayuu galay, taasoo sababtay xitaa kooxda galbeedka London ka dhisan inay dhahaan "Niyow iska tag." Waa loo dulqaatay, ugu dambeyntii wuu soo kabtay. Haddana shaqada uu qabanayo innaba caadi ma ahan. Waxaa leeyahay marka Igor Thiago wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto xulka Brazil haddii loogu waco, waana next Brazilian striker, weeraryahan dabaal waa ninkan oo goosha aan laga celin karin oo toos u abaarayo. Waxaan sugan doonaa Ancelotti iyo sidoo kaga faa'iideysan doono ciyaaryahankan. Dhinaca kale kooxda Juventus toosh lagu shida. Waxaa leeyahay 70 milyan oo euro kooxdan ka baxday ciyaartoyda kasoo bixiyeen, hal gool shabaqa gaarsan ciyaartoydaas 70 ugu fadhiyaan iyo laba caawin ay sameeyeen. 2025 2026 marwa duqdaa si qurux badan ma aysan ugu bilaaban. Macalinkii waa la raacday Igor Tudor, Spalletti kooxda loo dhiibay, weli halgan ayay ku jiraan. Jonathan David oo kale dabcan waxay kusoo qaateen si free ah, hal gool oo shabaqa gaarsiiyey, hal caawin ugu sameeyey. Loïs Openda oo kale wuxuu ugu fadhiyaa ku dhawaad 50 milyan oo euro, ilaa hadda shabaqa ma uusan gaarin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa xaaladii ugu xumeed. David iyo Openda iyo sidoo kale xitaa Zhegrova iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo João Mario, dhammaantood markii la isku daro waxaa leeyahay ayaga dhanba waxaa loo hayaabo laba gool iyo hal caawina loo hayaa, taas oo Juventus marka xaalad aad ugu sii xumeynayso. João Mario markuu ka imaanaya FC Porto holac uu ahay, waxaa u diiwaan gashneed 15 kulan uu ciyaaray, toddoba caawin uu sameeyey, laakiin markuu Juventus imaado waa ka dantay. Marka ciyaartoyda maa xun, Juventus maa xun, lama yaqaano xaaladda la kooxda ay ku jirto. Waxaa xaalad from bad to worse waa. Spalletti xitaa waa ka celinaya sida hadda lasoo daabacay. Saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale hogaamiyaha kooxda Inter Milan Lautaro Martinez wuxuu ku faraxsan yahay foomka uu soo ceshtay. Mar walba ogaada macalin Cristian Chivu kooxda inuu toosin doono. Ugu dambeyntiin exactly tia dhacday markii loo fiiriyo xidigan sida uu hadda talismanka soo ceshtay gool dhalintiisa. Weliba sanadkan 2025 mar dhaxa waa ka dantay, laakiin hadda labada bile ugu dambeysa foomkii soo ceshtay. Wuxuu dhahay xaaladii jahwareerka waa ka baxnay, niyo jabkii Club World Cup meel iska dhigeen. Hadda Champions League afarta kulan ee ugu horeysa ciyaareen kooxdan way guuleysteen. Waxaa intaas u dheer horyaalka Talyaaniga hogaankiisa la wareegeen. Sababahaas oo idinla waxaa qaadanaya Lautaro Martinez. Awal kooxda waxay ku tiirsaneed ninka lagu magacaabo Marco Thuram. Tan iyo markii Thuram uu dhaawac bilaabay, Lautaro fit uu noqday, foomkii si aan cadin usoo ceshay 28 jirkan Argentineska. Xilli ciyaareedkan 11 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin lagu sameeyey. Marka ninkan gool dhalintiisa contributionkiisa lama xaqiri karo, waana ciyaaryahanka Inter Milan ugu saameynta badan, kabtanka ah, kuna faraxsan kooxdiisa. Dulqaadkii uu muujiyey iyo siduu macalinku garab istaagane, hadda waxaa muuqata in bandhig qurux badan uu sameynayo. Mar kale ma kusoo celin karaa xilli ciyaareedka hore wacdaraha uu dhigay?
Sababta 54 kulan u ciyaaray, 53 kulan u ciyaaray, 24 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Haddana wuxuu maraa 14 kulan, 8 gool maraa dhammaan tartamada kala duwan. At least marka xilli ciyaareedka hore shaqada uu qabto waa kusoo celin karaa strikerka hadda xulka Argentina loogu wacay, kana mid ah ciyaartooyda jimcadan Argentina u ciyaari doona xulka Angola ee wajahaya. Xulka Argentina wuxuu ka tirsan yahay 2018 ilaa iminka, asigoo 74 kulan u ciyaaray, 35 gool shabaqa gaarsiiyey. Akhyaari, muuqaalkan intaas nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.